Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaada Kalamaaney, labada madaxweyneoo tartamaysa markaan arkay oo qiimeeyey, midka madaxweynaha ku habboon waa fahmay, codkaygana waa siiyey.
Axmedow, waa ku gartoo xoogaga waddaniyiintaad ku biirtay. Madaxweyne Farmaajo horta codkaagii ma siisay?
Waay arag, wax looma sheego.
War musharaxiinta xilka madaxweyne u tartamaya laba waa ka badan yihiine, warka maana loo caddeeyo.
Horta Somaliland murashaxiinta madaxweynaha u tartamaya inay saddex yihiin baan hubaa.
Warnimiyo anana mayba dheega jiray baabuur lankilahay bungmundubaw usiinama ku sugaw sadilay haadan afar le haadan an halinko taageerma oo sugaw.
Waaryaanaheen, Ibraahim Ciise wuxuu yidhi, Allaha u naxariistee, waa yeel jafliyo looga roor jahwalbawroore, jeesteesi layskama aqbalo jamac salaadeed.
War musharaxiintaa sheegaysaan ma kuwii Hirshabeelle ama waa kuwii federaalka?
Idinka maxaashku noo joosiin? Habarteen ninkii arooso adeerkeen le ma aho.
War ninku af adaga.
Waar adeerow, qadaadweyn af garan maysidee, maad ka joogtid?
War qoladiinnan Kalamaanoo geedkaan isugu timaadda, fudayda Alla idinku ebteleeyo, waxba laydinma sheegi karo. Ee warkaan naga dhagaystoo naga suga. Musharaxiintaan idiin sheegay horta Soomaali maaha, waa Trump iyo Joe Biden, waana labada madaxweyne oo ku tartamaysa Maraykanka. Labadooda markaan qiimeeyey, anugu Baydenaa codka siiyey, isagaana mudan.
Warnimiyo anan mayba dheega jiray haddii dameer iska joog hariirlankato hooba likasiiba dameerkay leeyow lamadaba kookasho maagaan taageerti.
Aranagu waan yaabanahe, Axmed Dheere goormuu Ameerikaan noqday?
Warwarmaya sida qowdhanow Soomaaliyaad ku habsaantaye, 4 sanaa Maraykan lagu noqdaa.
Horta maday Isaaqo wixii laga warramaayo daday ahaayeen, dameerna adaa ku lug xaara xaalaanse ka sii haahe. Axmed Dheere waxaan la qabaa Joe Biden inuu astaahilo madaxweynaha Maraykanka ee soo socda. Waxaana ku dhahay Biden wuxuu yidhi ninkan Taraamuhu ma fayaabee, Soomaalidu waxay ka mid tahay dadka Maraykanka, asal ahaantooduna waaba dad sharaf lahow yidhi. In la faquuqoo loo gafana ma astaahilaan, xaqna uma lehow yidhi. Hadda saasaan aniguna codkayga ku siihaa, Soomaalida xagga joogtana doordhaan leehay.
Abdulo, wali aad jirto joogdaba haddana geega Maraykankan shal hiiliday.
War Soomaalidu waxay ku mahmaadaa waraabaha ciyaya ka aamusan baa ka daran. Marka waxaan ku talin lahaa Taraamka in loo daayo.
War Taraam 4ta sanaha soo socota haddii Aqalka Cad loo dhaafayo, madaxweyne Farmaajina 4ta sanaha soo socota Villa Soomaaliya ha loo daayo.
War Farxaan Caatow, warkaaga waxaan u gartay inaad rabto in madaxtooyada lagugu casuumo.
War gabar sidii Farxaan oo kale isku dayday inay madaxweynaha la kulanto oo la sheegay inay Jigjiga ka timid ayaa arki weysay. Kadibna fal la yaab leh ay samaysay. Gabadhii oo hadashay waxay tidhi: markay ii sahlanaa weysay in madaxweynaha aan la kulmo oo cid ii geysa waayey, waxaan ku fekeray maadaama hadda ka hor madaxweynuhu yidhi ciddii qarax soo sheegta waa la abaalmarinayaa, waxaan isku dayey si aan madaxweynaha ula kulmo inaan idhaa qarax baan soo arkay iyo dadkii fulin rabay. Kadibna gabadhii waxay sheegtay inay tagtay saldhigga Waaberi, waxayna u sheegtay taliyihii saldhigga in niman shabaabuhu la soo xiriireen. Waxay dhaheen inay tidhi: adeerkaa waan ognahay inuu xildhibaan yahay, qaraxaan kuu dhiibaynaahay guriga ugu geey. Marka aniga halay badbaadiyo, adeerkayna hala badbaadiyo ayaan idhiyay tidhi. Kadib taliyihii wuxuu yidhi: ciidan dharcad ahaan kugu daraynaa oon la fahmi karin, meeshay kugu ballamiyeen gey. Kadibna waxay tidhi: ilaan cidino ilama ballansanayne, laamigan inta cabbaar la taagnaaday oon taleefon beenah dhegta saartay ayaan idhi noo nambaray nimanku iga soo waceenoo waxay dhaheen waan ogaannay inaad sirteennii kashiftay, waana ku dilaynaa ayay dhaheen. Kadibna sheekadii xildhibaankii adeerkay ahay ayay gaartay ay tidhi. Kadibna xildhibaankii wuxuu yidhi ha la xidho middaan iyadaa naftirkeeda shabaab ah. Kadibna bil iyo wax la jira ayaan xabsiga Godka Jilacow ku xidhnaayay tidhi.
Intaasoo dhan ma Farmaajo ii geeyay u martay?
Intaasoo dhan kadib inantu inay madaxweynaha la kulanto weli miyay rabtaa?
Yaahuu, wax badso wax beelay leedahaan maqli jira.
Hunguri weynaana malaaya saab ugu dhacay.
Arooda, aniga waxaan la yaabanahay gabarta intaasoo been a sheegtay, warkeeda dambe see loo rumaysanaa?
Horta gabadhaas go'aanka xabsiga lagu geeyo xildhibaanka adeerkeedii qaatay sax baanu arkaa. Ciddii ka soo daysana ayadaa taqaan waxay ku soo daysay.
Anina gabartaas jiirooyinka dheero iyo hamartii galadan arage. Sababtoo ee Facebook aleta dawladda may Facebook leefanka gala wayti.
Aryadhaha, waxaadnaan war ugu daalinaan idiin sheegaa. Gabaru guriga hooyadeeray joogtaa, madaxweynena ma raadiso.
Arooda maanta war aan idiin siiyey, madaxweynihii hore Sheekh Shariif ayaa Jawhar caasimaddii xiintooda dig ka yidhi, waxaana loo soo dhoweeyey. Maxaa kaaga galay?
Suma wallaahi waxa mahaan ka socda inaan loo dul qaadan karin horta ma yidhi.
Warnamiyo ani warsiinhaaye lanko tuuree lanko kale safaylat tumi madaasa meel eel enanaskaseedi eelkee wadaanti lilididay wadaantiya jiidowla nagadi ninkii tuura ahay sow lama tumin shalay yaleeri ree dadkii shalay lutumi ageega tuma wallaahi in liya.
Waa reer Jawhar, Sheekh Shariif waan ku garan weynaye, Ilaahay hana kaa garansiiye ma dhaheen.
War Sheekh Shariif maanta qoondada haweenka kama hadlin. War madaxweyne Sheekh Shariif maanta reer Jowhar wuxuu u sheegay.
Axsanta, beerihiina waa tacba kartiin ma yidhi.
Waxaan Jowhar u imid ou yidhi inaan dhammayno tabashooyinka ka jira maamulka cusub ee Hirshabeelle.
Dhabba ii dhariiqa dheelaan ku maraa ma dhakahaayo ma dhahay.
Wuxuu kaloo intaa ku sii daray maamul deggan oon qayle iyo buuq lahayn waa in Hirshabeelle laga dhisaa. Fikirka waa lagu kala duwanaa karaa, laakiin danta guud waa in isku aragti laga noqdaa. Wax walba haddii laga wada hadlana waa laga heshii karaa uu yidhi.
War waxaan maqli jiray goormaan socdaa xaggeen gaari karaya. Markaa Sheekh Shariif hadalkiisu waa saxe, goormuu socdaa inuu habsaamay ma og yahay?
Waaryaadhaheen, waxaan maqli jiray waraf iyo shimbire war isuma hayaan. Markaa miyaanay u ekayn in nabad iyo nolol iyo madasha xisbiyadu aanay war iska qabin oo xaalkooda ninba dhan u badi yahay?
Horaan waxaa loo yidhi ilma adeer aan isku uur ahayn ma iideysa karaan.
Aryadhaha, aniguna intaas waxaan ku daraa how dalka ninkuu daanaynayo dib u dhisa la diidima, dalka ninkuu daanaynayo dib u dhisa la diidima. Haye.
Aryaada war ma haysiine, arbacii lama gaadi karo. Hawshii Sheekh Shariif oo u tegey maantana isla markiiba liinay ku dhiijiyeen. Jadwalkii doorashada guddoomiyaha baarlamaankana way soo saareen. Arbacaana lagu beegay xilliga doorashada. Doorashada madaxweynaha Hirshabeellena inay arbacada kala dhacaysaan ku riyoodaye, runku suga.
War horta waa yaabay, ayaamuhu waa badan yihiine, arbacada mafaal baa sheegay.
War maya, xaalku waa ila meerayso.
Waar qaradumis baa tihiine, arbacadu waa maalin qaran.
Anina weliba dheega jiray arba iyo isniin iyo ahad mayska dhaafnaa, afti laysu diro iyo ergamayska daynaa.
War anna waxaan maqli jiray waataan ayaantii dhowayd awrka kuu qalaye, maantana maxay kaa ag dhigaysow arbaca maaha.
Aryaagga boosow, gabagaasnama Sheekh Shariifaad u soo tiriseen?
Waar Hir Shabeelle war kama haysaane, guddoomiyaha arbacada la dooran doono Cabdixakiin Luqmaan baa la yidhaah baa la yidhi.
War warqaddii dawladda miyaad soo qishtay?
War dadka madii been sheegaan hilimooda jireen may hayta kan hajeed baan idinka sheego haya beenta.
Aroo anakii xiintooda hoostooda joognay ma ogaana, adiga see ku ogaatayne?
Araalowgan ebowa inah masuudaana laga keenay.
Malaay bannaan mayimaad maqaalinaa keento.
Ninka diimanow maqal, siyaasaddu dan weeyaan, dadweynaha dilkiis iyo dan siyaasi weeyaan.
War weeyaan markaad meesha ka leedahay, maxaa adiga danla'aan ku dhigay?
Aryaadhaha, waxaan haddana dhihi lahay ow dalka ninkii duumaya oo dib u dhiga la doonima, dalka ninkii duumaya oo dib u dhiga la doonima. Haye.
War anna intaa waxaan ku darayaa riye iyo ismoodsiis haddaad run u malaynayso, qarannimona aad weli rabtaan waa ra'yi la'aan.
War war kun wadaleeto hoogaga dalka ayagii dheegnay.
Waaryaadheen, wax la yidhi hoggaamiye hindiga fiirsadaa aadmigii hoday.
War aaneel hindiga baroona horara la fiirsado hay.
War kuwa horarka soo fiirsadaa kaa ka hawl badan.
War ma dadkay cunayaan kuwaas?
War kuwa 24-ka sac dadka laynaya haddaysan hilibkooda cunaynin maxay u dilayaan?
Arooda ayaantaan waa arkaaya dadka filmaadka Ruushka fiirsaday.
Waree dhahaya dhay iyo siduu yahay dhiil caano lagu shubay, xinjiraha dhiggoodiyo kuwa dhiigga cabaya miyaan dhimasho loo qorin?
Axmedow, aniguna waxaan maqli jiray ha dhisnaato nabadiyo dheeliga u diidoo dhaqaalay ha tarantee.
Anin dhacleedaas may ka darada faday dhar o dhulshishay lahkatoy dhahangmakooreeba dhulka dhuugsoy ee nebedaanaas la nuugale, nebedaanaas la nuugale.
Oodkaa dheer kuma dhaxan tirtaan annagu dhahnaa.
War abwaandhoodaan Allah u naxariistee wuxuu yidhi geeriyaad bannaan iyo adoo taagan gabayooxda gabbaad dhaxanta kaagama noqdaan geeda kaa fog.
Aryaa dharaadan lahayn dhaxankaa ma celiyo waayo maahmaahdu.
War annagu waxaan u naqaannaa haysraacda diiddaye haysraamsateeddaa.
Abow abow.
Kaanu dhigdhayba maaha.
Warwar ma haysiina Galmudug waa tii taagnaan jirtaye waa fadhiisatay.
Oo maxaa loo kabaalqaadi waayey?
Marka hore feelasha lakagooyey.
Waa kala kacday miya?
Arooda haddayba fadhiistaan ma iska hurdaano.
Waar habar fadhidaa layidhi legdanla fudud.
War waad waalataan, waxna kalama ogdiin. Baarlamaanka Galmudug afar sharciyuu ansixiyey. Madaxweyne Qoorqoorna qarankuu kula duugay meel fagaara ah. Dee carsheega madaxweyne ka horreeyo sharci soo saara.
War naga tag, ma Farmaajaan xeerka saxaafadda saxeexin?
War madaxweyne Qoorqoor iyo Galmudugaa fadhiisatay, waxa dhanood ka wadama waraaqaa la seexayba.
Naga tag, siba siyay dhaantaahe.
Arooda war ma haysine, maanta Muqdisho tii ka dhacday waa la yaabay. Ilmihii bistooladaha wada jireen ee intay dad dilaan iska tegi jiri ayaantaan dhuuntaa loo galo shaanubaha looga istaagooyaa. Maanta u dambaysay waddada dabka laba wiilaa laba wiil dishay, ayagiina isla markiiaa la soo agdhigilikiye. Ayaantaana waxaa la yidhi wax wax diloo fakada waa yaryihiin macsakar bacdikacnow.
Aryaadhaha dulmiga iyo balaayaduba waxay ku sii daba dheeraadeen qof wax diloon loo dilayna iska dhaqaaqaaya.
War horaa waxaa loo yidhi nin wax dilay haddii aan la dilin ee la iska sii daayo, wuxuu doono waa inuu dilaa, see la dili waaye.
Yaa kuwan waa la dilaaba lagu leeyahay intaad ka dhagaagulan tahay adigu.
War ayaantaanoo dhan wixii wax dila waa la dilayaa layidhi.
Waar qaranka Somaliland inan yaroo baastoolad wataa dadkuma dhex dili karo.
Warsuusilka lagama ilaalin karee, ilaahow naga haydhe.
Dhelgi sariir marka ilaaliyi karo, ilaahow nooreeb.
Waa nin magaciisa laygu leeyo haruu hadlaanan garanayn, wuxuu yidhi shabaab waa calaacul biyo ku jirta.
Warwar ma haysaane, madaxweyne Muuse Biixi shalay wuxuu garaata ku taxay dhallinyaro wiilkiisu u horreeyo.
Oo ma Maxamed Muusaa ku jiray?
War walaay garaada ayaali hob awlaadiska taha dadka kalamay ka taha doona.
Arooshibnagdhaha horaa waxaa loo yidhi gurba ama gacalkaada a kuu haayo ama garabkaada a kuugu jiro.
War heedhaha Muuse Biixi wiilkiisa ma maslax baa la yidhaha, muxuu garaadaha ugu raray?
Waar qadaadweyney, Muuse Biixi inuu Maxamed Siyaad Barre iska bareejeeyo miyaani dhibaysa?
Waaryaanahen, Muuse Bixi wuxuu ka roon yahay kuwa carruurtoodii qurbaha geystay, laakiin isagu inankiisii buuruhu tababar beerka ku socday.
Waar waa geesi Somalilandara.
Warwar ma haysaane, Macron madaxweynihii Faransiiska oo dembiga xun geystay markii mushkiladdii ku badatay tiifigii Aljasiiru isgeeyey, foqaaqteeq foqaaqteeq isagoo dhahaya.
Hayehee, waa ka toobad keena dembiga aan galay ma yidhi horta.
Ninka ceebta caadi ka yeesta ciddiisa miciseehaayo.
Uu avu kuwalavu ma yidhi.
War adeerkaasoo hadalqaadkiisaaba xun.
War calaa kulli xaal ninkaasi hadduu islaamo wax dembiya looma haysto.
Waar war ma haysina, Biljamka macallinkii Faransiiska macallin ku daysaday ayaa soo qaatay kartoonkii rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee Faransiisku ugu gafeen. Ka dibna dawladda Biljamku macallinkii xabsigay dhigtay oo jeelkay liinta ku cabsiinayaan, waxayna dhaheen annagaa dadka nagu kicinaysaa sida Faransiiska.
Oo maxay xabad ugu dhufan waayeen?
Horta hay-adda xasaradaha adduunka maxay qabataa?
Waar madaxweynaha Faransiisku wuxuu yidhi macallinkii khaladkaa galay waa la dilay, ha layska kaaya daayo.
Wargeeskii warkaas baahina afka Faransiiska kuma hadluu yidhi.
Waar ha la aqoonsado Somaliland.
War ictiraaf baan doonaynaa, war ictiraaf baan doonaynaa.
Xildhibaan qaran baa rabaa, xildhibaan qaran.
Aroofaca wixii solfalfa jabca kugu dhacde. War ka joog baan ku idhi.
Kalamaan xildhibaan male.
Wanaga taga, midnimada Allah idin tuse.